Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaanu eegi doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn leh, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinni Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska. Madaxtooyada Somaliland 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa kulan ku wada yeeshay madaxweynaha haatan haya jagada ugu sarraysa ee Somaliland Hargeysa looga taliyo, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda la baxday Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku kulmay iyo madax kale. Haddaba Daahir Rayaale Kaahin oo ka soo jeeda beesha Samaroon ama Gadabuursi, qofba sida u yaqaano, saameyna ku leh gobolka Awdal iyo Somalilandba iyo weliba Soomaali Galbeed ama dhulka Soomaalida ay degto ee ka tirsan hadda Etoobiya, ayaad moodaa inuu u kala dab qaadayo Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro oo isku dheggan. Musharaxa populationka ama dadweynaha badan ee ma arkayse macnihii shacabka Somaliland aad moodid inay aada u taageersan yihiin, kana socda xisbiga Wadani. Ciro oo u dhashay beesha Garxajis iyo Muuse Biixi oo u dhashay beesha Habar Awal oo labadaba isku ah Isaaq ayaa isxallin waayey. Taasina waxaa laga arki karaa in labadooda intay isxallin waayaan Isaaq ah, Daahir Riyaale Kaahin oo Samaroona inuu soo dhex galo inay ka dhigan tahay Isaaqu inuusan isagu isxukumi karin, laakiin Samaroonku uu kala haayey, uu kala ilaalinayay. Waxaana Somaliland aada loo ammaanay markii uu madaxweyne ka ahaa Daahir Rayaale Kaahin cadaaladda in ay gaadhay heerkii ugu sarraysay iyo dowladnimada, aqoonsigana markaasi inuu ugu dhowaa Somaliland inay hesho. Haddaba Muuse Biixi Cabdi maxaa ku kalifay inuu Daahir Rayaale Kaahin uu u yeedho, inuu u kala dab qaado isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro ama reer Somalilandba? Rayaale oo degan Faransiiska, sababta macnihi loogu yeedho waxaa weeye kadib markii Muuse Biixi hankii uu lahaa ee uu doonayay inuu qasab wax walba ku mariyo, markii ugu dambaysayna ay la gashay baddii ummadda Soomaaliyeed, inuu kursiga yarka uu ku fadhiyo ku beddesho diyaaradda Ethiopian Airlinesa, shilimaad yar uu ku darsado, 7% yacni laga siiyo, sidaasi uu ku macaasho ku noolaado. Wixii oo dhan markay fashilmeen oo isagii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle qolkii Jabuuti ku yaalay oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu heshiiyeen inay dictaatoriyad ay geliyaan, baddana ay iibsadaan, dekadaha ay iibsadaan, ay gumeeyaan Soomaali, iyagu keliya sidii boqortooyo kuraastay u saarnaadaan, inta kalena ay gumaadaan. Wixii oo dhan markii lagu fashilmay oo dowladda Etoobiya nafsadeeda markii ay gadaal u guratay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiisii uu u diray Addis Ababa, Muuse Biixina Jabuuti kadib uu macnihii kusoo feermeeyey si cad magaalada Addis Ababa ee la shaaciyey, wixii oo dhan markay socon waayeen oo dowladdii Turkiga ahayd Soomaaliya gacanta loo geliyo, nabad iyo nolol geed fadhi ay u tahay iyo Qatar, oo Xasanka nafsadiisii uu dawaqay, Muuse yacni uu dareemay in xaaladdu ay isbeddeshay, duulaankii uu doonayay inuu ku qaado halka loo yaqaano Laasacaanoodna uu rabay shacabka Somaliland inuu ku marin habaabiyo, isagiina qiilqiil uu galay, ayaa waxaa dantu ay badday in uu u yeero Daahir Rayaale Kaahin oo ma arkayse uu yidhaahdo bal inoo kala dab qaad oo ma arkayse ina heshiisii dagaal sokeeye oo hadda Somaliland ka qarxa, iyadoo miciishaddu samada ay isku shareertay, bilaa lacag ay tahay Somaliland oo busaaraday ay ka jirto, oo haddana beero badan aan lahayn sida koonfurta webiye iyo wara aanay lahayn. Haddii maanta xabadi ay dhacdo oo la kala qaxi maago, hadda meel loo qaxa aan jirin, ilaan koonfurta Soomaaliya tuulaba tuulay kuu dhiibaysaa, beer iyo webi dagaalkoo socda oo waxaa weeye xabadduna.
Sida dhulka Somaliland dhagax uu yahay ma ahan, oo Somaliland iyo Puntland haddii xabadi ay ka dhacdo ma xamili karaan toddobaad xabadi. Maxaa yeelay, ma arkayse, dhagaxaba ku dilayaba xabadda intaysan ku dilin iyo haraad, halka koonfurta 30 iyo dhowr sano waxba macnihi aan dareemaynin, waayo dhagax ma ahan dhulku, xabaddu adablaha ama bacaadkay gashaa. Sidoo kale, ma arkayse, cambaha iyo babayga iyo webigay ka cabaayaan dadku, geleyda iyo masagada, ma arkayse, qaraha ayay cunayaan. Marka si kastoy ahaataba, yacni Muuse Bixi dani waa seete ee danta ayaa u run sheegtay, taa ayaana ku kalifaysa inuu ogolaado doorasho, walow khayaano uu wato uu doonayo inuu mar kale ku shubto. Bal aanu daawanno Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale Kaahin iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ku kulansan madaxtooyada Somaliland 48-kii saacee lasoo dhaafay meeshaasi ku wada kulmay, iyadoo Faysal Cali Waraabana aan la haynin.
Guddooniya ku-xigeenadooda, labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaan idinku salaamayaa mar labaad maqaamka iyo nasabka aad ku fadhidaan. Xoogaa way soo wadeegeysaan, waxaa leeyahay goobsan waxay sheegaysaa. Horta waxa la yidhi aan hadlo looma hadlo. Aniga maanta Cabdi Xaashi baa wixii aan odhan lahaa waa yidhi. Waxaan leeyahay maanta maalintii ma aha qabiilka, waa maalintii qarannimada, waa maalintan dastuurkii aan ku dhaaranay aan ka dhabaynaynay. Bad iyo berri wax Soomaali ay ka go'do oy ka maaranto oo qof la siin karo ma aha. Haddii qof kastaaba waxa uu rabo uu samayn karana, Soomaali baa mar hore hadiyad isu siin lahayd. Soomaali wax hadiyad lasu siiyo ma aha. Waxaan rabaa halkan Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Muuse, waxa aad samaynayso hore wixii aad ugu soo samayn kartay Somaliland waa ku soo samaysa. Waxaa tahay cadceed casir joogta. Waxaan rabaa maanta inaan hal kuu sheego, Muusow. Muusow, Somaliland saa aad wuxu wadaayo uma soconayso. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibtaa. Muusow, dadkii lahaa Somaliland waa joogaan, Soomaali baynu nahay. Wixii laysu geystay waa waxaan u joogno inaanu ka xaaltanno, aanu u midowno. Somalilandna waxaad dhaqaaqaad kaga samayn karto ood gudaheeda wixii aad Muuse ka dhex samayn karaayo waa ka sameeyey. Muuse Biixi aniga ehel waanu nahay, Ilaahay baa ii doora, maanan dooranay Muuse inaanu noqono ehel. Golaha shacabkaana Muuse ku matala. Qofka ugu horeeya ee sensitive-ka ka qaatay wuxu uu sameynaa aniga ayay ahayd. Waanan runtii inaanan kana qoomameyneynin, nafteydana aan ku kalsoonahay, kursigaan ku fadhiyaan ku kalsoonahay. Muuse waxa uu samaynayo annagu haddaanu nahay gobollada waqooyi oon anigu aan afkooda ku hadlaayo raalli kama nihin. Jawaab cad iyo bayaanna waan ka soo saaraynaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Intii ay soo dhacday warqadihii iska soo daba carayay, heshiisyadii dhacayay ee feegta ahaa, heshiis saxaa muu ahayne, Soomaali waa midune, aadaa ugu mahadsan yahay. Sidoo kalena waxaan rabaa qaraarada ay soo saareen xukuumaddu ee aada moodo in weli duurxul ku jiro, waxaan idin leeyahay qaraaradiina si serious oo caddaana inaad u soo saartaan. Waxaan rabaa xagga labada golaan rabaa inaan dardaaran idinkaga tago. Inaynu stage soo wada hadalno uu qof kastaa hadlaa muhiim maaha, laakiin waxaynu rabnaa inaynu waxaynu ka hadlayno macnihiisu ay dadku ay dheehan karaan. Haddii tan aadnaguna wax ka soo saari weyno, miinis waxa weeye shimbirayaho wada heesa aanu heesna saasay noqonaysaa. Aniga gabayga iyo maansooyinka waxaa igaga horreeyey Kooshin iyo abaan qorane, mana gabiyo mana heeso. Aadaa u mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, guddoomiye.